Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan diiradda ku saaranaa kulankii weynaa u dhexeeya Manchester City Arsenal, lagu kala tagay barbadha 0-0. Inkastoo ciyaartan ku saadaaliyay 1-1, laakiin daran ahaan waxaa qabin ay kusoo ilaanayso barbadhac. Saa darteed natiijadii aan saadaaliya dhacday. Dhinaca kale, natiijadan waa mid farxad gelisa taageerayaasha Liverpool, maadaama hogaanka EPL dib ugu soo laabteen. Waxay ka dhigan tahay Klopp iyo kooxdiisa haatan laba dhibcood nadiif ayay hogaan ku qabteen. Saaxiibayaal, waxay ka dhigan tahay sidoo kale natiijadan kooxda Man City niyad jab ay ku tahay, sababtoo saddex dhibcood nadiif waxaa ka sareysa haatan Liverpool. Arsenalna way soo qaban waayeen, wayna ka badin waayeen, Liverpoolna iska baday. Guardiola iyo kooxdiis waa naadiga koobka difaacanayaan. Haatan Premier League waxaa ka harsan sagaal kulan. Actionka horyaalka horaa looga soo laabanayo toddobaadkan bartamihiisaba kulamaa jiraan. Tusaale ahaan oo kale, markii la fiiriya, Arsenal waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Luton Town oo xaaladda ku xuntay Arbacada. Isla habeenkaasna Man City waxay la ciyaareysaa kooxda Champions League rabtay Aston Villa. Cityna Aston Villa ciilay u qabaan, sababtoo lugta hore Manchester City waa laga soo badiyey. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxay kaga dhigan tahay markii aan firino kooxda Liverpoolna Khamiista ciyaari doonta action Premier League ayagoo horyaalka hogaaminaya. Waxay la ciyaari doonaa kooxda ugu hooseyso ee lagu magacaabo Sheffield United. Saa darteed marka horyaalka tartankiisa halkaas ayuu ka socon doonaa. Big gamekii Itixaad ka dhacay, Arsenal qorshe ugu talagaleen gudaha garoonka dabcan fuliyeen sidii ay rabaan. Waxay ciyaarta inaysan Manchester City marnaba difaacooda gelin. Barbardhacay usoo galeen gudaha garoonka, wayna qaateen. Arteta kooxdiisa haddii kulamada qaarkood afar iyo shan iyo lix ay ku badinayeen, sidoo kale ay dhahayeen kooxaha isoo weerar aan ku weeraro, markaan waa diideen. Xisaabtan ay la tageen garoonka caanka Itixaad, xisaabtankiina ugu shaqeeyey. 0-0 Arteta barbardhacu rabay, wayna shaqaysteen. Saaxiibayaal, kooxda Manchester City waxaa leeyahay ciyaar ka tirsan kulamada caalamiga ee ciyaarayaan oo dabcan shabaqa aysan gaarin waxaa ugu dambeysay kulan Champions League ee wajaheen October 2022 Borussia Dortmund. Haddii Premier League la dhahana, kulan ay dabcan ciyaareen oo shabaqa ay gaareen waxaa ugu dambeysay March 2022 kulan ee Crystal Palace la ciyaareen. Saa darteed marka Arsenal waxay joojiyeen weerarkii halista badnaa ee naadiga Manchester City. Hal darba on target lagu ekeeyayba dabcan Pep iyo kooxdiisa. Qorshaha Pep Guardiola maanta waa fuli waaye. Difaaca Arsenal dhigteen waa la mari waaye. Arsenal waxa aan teamwork shaqa ka go'need, laakiin City waxaa moodaaba kubad le heesanaya markay magangala difaaca Arsenal meel ka galaan waayeen, iyadoo ay ka dhigan tahay marka 90 minute hadiiba lasoo kooba Citydii garoonkeeda joogto hal darba keliya rideen. Arteta master plan caadin la imaaday. Waana xasuusteen ciyaarta ka hor Arteta wuxuu dhahay: "Wixii nagu dhacay sanadka hore 4-1 nogala badiyay, mar labaad ma dhici doonto. Norway qorshe heer sare ayaan degi doonaa," ka dhawaajiyaan City isaga dhicinayno. Qorshihii way degaan. Arsenal keliya waxaa gacantooda ka baxsay hogaanka Premier League mahane, laakiin kulankii u adkaa way iska dhiciya Manchester City. Dhinaca kalena Arsenal haatan hogaanka laba dhibcooda looga hayaa. Sidoo kaletana kooxdan waxay ku faani karaan xilli ciyaareedka Man Cityna afar dhibcood ay ka qaateen, Liverpoolna afar dhibcood ay ka qaateen, waana labada kooxood ee horyaalka tartan ahaan uu kala dhexeeyo. Akhyaaraya kooxda Liverpool waxay leeyihiin mahadsanidii Manchester City iyo Arsenal, sababtoo ay barbardhacan hogaanka kula wareegeen. Ayagaba Liverpool 3 toddobaad kahor Premier League markay City isla ciyaareen barbardhac la galeen 1-1. Hogaanka waxaa kala wareegtay Arsenal oo ayagana Brentford 2-1 kaga badiyeen. Sidii oo kale toddobaadkan dhacday oo Liverpool ayagana Brighton 2-1 kaga badiyeen, Maxamed Saalax goolka guusha uu siiyey. Kadibna waxay u fariisteen gambar u dhigteen sidii labadan kooxood dabcan isku dhaafi lahayn ama isku celin lahayn. Tiyaana dhacdo hadda ay ku qanceen maadaama lagu kala tegay 0-0. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaletana waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta kadib ninkii ahay Bernardo Silva wuxuu la hadlay BT Sport. Wuxuu dhahay Arsenal organize-kooda ama abaabulkooda wuxuu ahaa abaabulan caadi ahayn. Qorshe u imaadeen garoonkana way fuliyeen oo ku aadan in 100% ay nashibiyaan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay Bernardo Silva: "Saaxiibal, annagana si fiican u ciyaarnay," laakiin wuxuu dhahay naadigan Arsenal, wuxuu dhahay well organized ahayn. Arsenal maba ahanuuna difaaca furan, kubad furan ciyaaraysa. Qorshahoodii fuliyeen. Qorshahooda wuxuu ahay ka dhawaad inaan anaga dhankeeda aan moodi karin, haddee noqoto garbaha iyo dhexdii caloosha meelaha ka galnaa weynu dabcan City u dhahay, sababto eh Arsenal sababta wuxuu dhahay waxay degeen qorsho oo jiq ah meel laga mar aanan lahayn. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaarta haddii la fiirsho annagana waa dheelin, ayagana waa ciyaareen, balaankooda hirgale. Saa darteed wuxuu dhahay marka barbadhaca natiijadan waa natiijo cadaalad faras ka dhawaajiyay ciyaarta soo idlaatay. Dhinaca kale Mikel Arteta BT Sport asigan la hadla wuxuu dhahay dhab ahaantii kulankan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad tartanka u sarreeyay, xiisihiisa aad iyo aad dabcan wuxuu dhahay qof kastuu arki kare. Saa darteed wuxuu dhahay marka "We made another big step today," tilaabo kale hor lahaan qaadnuule oo aad u weyn Arteta. Waana xaqiiqo inta City booqdeen oo weliba 22 kun ugu dambeysa kooxdan guuleysanaysa Itixaad la joogo, naadi kasta ay kaga badiyaan dan iyo daruuf inay iska dhiciyaan. Wuxuu leeyahay marka tilaabo weyn aan qaadnay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay isbedelada aan sameynay, qaabkaan u ciyaarna, wuxuu dhahay waa qaab aan qorshaan ugu talagalnay. Physically wuxuu dhahay waxaan ahayn team u diyaarsan inaan dabcan cagta cagta u saarno kooxda Manchester City, taasna waa sameynay. Weliba wuxuu leeyahay dabcan waxaan u malayn karaa, uu dhahay, in best situation, xaaladaha ugu fiican ciyaarta ayna soo mareen. Marmarka qaar wuxuu dhahay aggressive aan kubadda hore u qaadayna.
Marmarka qaar wuxuu dhahay dabcan deganana muujinayna. Sida guudna wuxuu dhahay haddee noqoto shaqs shaqsina City waa ula dagaalanay. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay team ahaanna waa u shaqeynay. Individually wuxuu leeyahay ilaa hadda the best is yet to come, waxa ugu fiican Arsenal maana u qabanin. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan u malaynaa tan iyo markii, I think, wuxuu dhahay 2021 ayaa ugu dambeysay, uu dhahay, Itixaad oo joogto Manchester City oo shabaqooda gaari waasay. Wax ka weyn oo kale aan sameyn lahay male, wuxuu leeyahay. Marka best thing aan sameyna maanta. Saa darteed wuxuu leeyahay marka aad iyo aad aan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyo waxa dhalinyarada ay sameeyeen. Wuxuu dhahay waxaan u baahnay inaan guulaysano, wayna suurageli waa. Sidoo kale tan waxaan u baahnayn inaan guuldaro ka fogaano. Saa darteed natiijadan wuxuu dhahay aadan ula dhacsanay. Inkastoo hogaanka Premier League ay la wareegtay Liverpool, haddana Arteta arrintaas kuma mashquulsanay. Waxaa u muhiima sida kooxdiisa u ciyaartay iyo bandhiga ay sameysay, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa goolayaha lagu magacaaba David Raya. Xilli ciyaareedkan waa goolayii ugu horreeyay English Premier League oo 10 kulan shabaqiis difaacdo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Raya EPL asiga hogaaminaya. Sidoo kaleetana xogaha waxaa qeybka marka la fiirsada goolayahan waa midkii ugu horreeyay oo garoonka Itixaad intuu soo booqda dabcan baxo asigoo aana shabaqiis la gaarin tan iyo waxaa lasoo qaadan karaa goolayaha lagu magacaabo Vicente Guaita oo October 2021 soo booqday Itixaad aana shabaqiis la gaarin. Waa hadda almost hadda 3 sano kusii dhowday Manchester City oo garoonkooda joogaan goolaya intuu imaaday clean sheet bax. Marka well done David Raya iyo team Arsenal. Laakiin keliya, saaxiibayaal, hogaankiiya gacantiina ka baxsaday, iyadoo taas ay dabcan wax cusub tahay maadaama Liverpool dib hogaanka ugu soo laabteen, kooxdii hogaanka haysta kusoo laabtay. Sababta Arsenal idinkaba runta sheegay qabaqabadana ku qabatay markii City Liverpool iskaba babadhacay galeen ayaa hogaanka la wareegteen, haddana idinka dabcan kala wareegay. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan Premier League oo iska hor imaadaan Man City Arsenal oo lagu kala tago goalless draw, ciyaar aan shabaqa liska gaarin tan iyo Janaayo 2011. Waa dabcan 13 sano ka hor ugu dambeysay labada koox intoo iska hor imaadaan kulan Premier League oo labadaba gool isna ciyaarta lagu kala tagay 0-0. Dhinaca kale William Saliba shabakada Squawka amaanayn waxaa leeyahay 50 jeer ay kubadda taabtay. Sidoo kale tana sideed jeer possession ku guuleystay, kubadaha laba labada dabcan ku guuleystay sideed jeer oo kamid ah, shan jeer oo kooxiisa ka fogeeyay. Siduu u ciyaaray innaba caadi maha, saddexta kalena wuu sameeyey. What a performance! Marka ninkan wuxuu la imaaday commanding performance ayuu sameeyey. Marka Arsenal natiijada maqsuud ay ku yihiin ase performance wisena si heer sare u ciyaar defensively, laakiin saaxiib bal culayska jira waxay tahay kaliya hogaanka gacantooda lagala baxay. Arsenal waxaa leeyahay waa kooxda darbooyinka ugu yar xilli ciyaareedkan Premier League wajahday, 77 darba kaliya lagu riday. Sidoo kaleetana waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan goolasha ugu yar shabaqooda la gaarsiiyey, 24 goola shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kaleetana Premier League waa kooxda kulamada ugu badan shabaqa ilaashato, 12 jeer shabaqooda ilaashateen kaliya. Marka horyaalka ilay gacantooda ka maqan, manaqaan hadduu kusoo laaban doono gacantooda haddii Liverpool u qabteen saan kula tegi doonaan ama City soo laabasho ay sameyn doonaan oo ay ka dhigan tahay Liverpool iyo Arsenal in burbur dabiici ku dhaco. Taasna waa adagtaan isleeyahay. Marka reer City waa saa barbardhac ula gasheen, Liverpool waa ka badin waaseen, Arsenal waa ka badin waaseen. Saa darteed waxaan isleeyahay marka waa highly unlikely horyaalka inta kusoo laabatiin oo aqaadiin, inkastoo banooni wax kasta ee suurtagal tahay, laakiin hadda favorite-ka sida muuqato waa Liverpool oo hogaanka hayso iyo naadiga kusoo xigto oo Arsenal. Idinkane saddex dhibcood aan ka sare, inkastoo still City wax kasta ay samayn karto sida aan ka warqabno. Sidoo kale ciyaartan soo idlaata markii aan firino dabcan ciyaartooyda ka hadleen waxaan soo qaadan karnaa oo kaleeto. Sidoo kale Pep Guardiola ka hadla, wuxuu dhahay waxaan qabanay shaqo fiican, inkastoo wuxuu leeyahay kulankan xogaa little bit, wuxuu dhahay waxaan ugu yarahay sharpness maanan ahayn. Wuxuu ka wadaa fursad abuurka iyo galaangalka iyo City xoogaa way ku liidatay. Arsenalna wuxuu dhahay hadee koox qorshahooda u ahayna difaac galaan u imaadeen, they did great job, dhahay shaqo weyn ay qabteen. Sidoo kalena wuxuu dhahay stronger, wuxuu dhahay mentalitygooda they are strong. Xilli ciyaareedkan mahana, season kahor xitaa wuxuu dhahay koox awood badan ahayn. Saa darteed wuxuu dhahay marka well done Arsenal, shaqo fiican ay qabateen. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay horyaalka maalinba weji u yeelana, cid saadaalin karta male dhahay. Sababta wuxuu dhahay 3 toddobaad kahor markaan Liverpool la ciyaarnay hogaanka Arsenal la wareegtay, haddana wuxuu dhahay hogaanka Liverpool la wareegtay. Britain wuxuu dhahay wax kala dhici karo Guardiola ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay isma dhiibeeno, we will fight iduu ka dhawaajiyay, iyadoo City ay u dagaalamayso sidii Premier League u difaacan lahayd, sidoo kalena u noqon lahayd kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan qaado 4 sano isku xigto horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, laakiin taasi way adagtaan isleeyahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Theo Walcott, ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal dabcan u ciyaari jiray, wuxuu dhahay asigana Arsenal natiijadan wax weyn u tahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay City khasaare ku tahay natiijadan, wayna niyad jabeen, dadaalna ma sii wadi karaan uu ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu leeyahay ninka lagu magacaaba Theo Walcott Arsenal inay afar dhibcood ka qaataan u dhahay kooxda Manchester City wax weyn ay kaga dhigan tahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Gunners-ka shaqo qurux badan ay ahaan uu ka dhawaajiyey Theo Walcott. Sidoo kale markii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan shakhsiyaadka hadleen waxaa ka mid ah Peter Schmeichel, goolahayihii hore ee Manchester United iyo Man City labadaba soo mar. Wuxuu dhahay waxaan u malaynaa kooxda Manchester City maanta ma aysan ahayn koox rabta inay guuleysato. Sababta wuxuu dhahay wuxuu dhahay attackingkooda sidii la rabo ma ahayn, galaangalkooda, creativitygooda. Laakiin wuxuu dhahay waxaa ammaan gaar mudan uu ka dhawaajiyay kooxda Arsenal oo si kalsooni ku dhahan u ciyaar 90 daqiiqo, bandhigooda fiicnaay. Peter Schmeichel wuxuu leeyahay yes, xoogaa qaybta hore fakta hore wuxuu dhahay City yaa galaangal badneed, laakiin wuxuu dhahay Arsenal markay ciyaarta settle noqotay, xasishay, waa la moodi waayo. Marka wuxuu dhahay Arsenalne ayagaa u muuqdeen kooxda natiijada ugu fiican hesho ka dhawaajiyey. Inkastoo hadda wuxuu leeyahay Peter Schmeichel natiijadan ay ka dhigantahay mid farxad gelinayso Liverpool labadan kooxood u shaqeeyeen, haddana Arsenal they don't care. Wuxuu dhahay waxaas kalama jecle, waxaa u muhiim uu ka dhawaajiyey, saaxiib yaal, inay bandhigooda sii ilaashtaan horyaalka u tartama. Horyaalkan wuxuu dhahay inay team koox kasta qaadi karto, sagaal kulana dhiman uu ka dhawaajiyey. Arsenal laba dhibcood hogaanka looga wax weyn maahno, laakiin wuxuu dhahay ciyaarta natiijada kasoo baxday moralka waxay si weyn ugu dhistuu leeyahay Arsenal oo hadda kadib gadaal aana fiirin doonin. Saaxiib yaal, markii ugu dambeysay City oo garoonkooda joogaan aysan shabaq gaarin waxaa 2 gool 0 kaga badisay kooxda Crystal Palace October 2021 ay ahayd. Weliba waxaa la wixii markaas ka dambeeyay 47 kulan oo isku xigto ay garoonkooda ku ciyaareen waxaa qasab ahayd ciyaar kasta inay shabaqa gaarayeen, laakiin waxaa hadda muuqato in, saaxiibada qiimaha badan, wax kastaba City ay ka halaabeen. Bernardo Silva haddaan kusoo laabana, asigana mar kale waxaa la horyaalka ka quusateen. Wuxuu dhahay "At our hands", wuxuu dhahay weli horyaalka gacanteena ku jira, waa dagaalami karnaa. Sanadka hore wuxuu dhahay Abriil waqtigaan kale marka la joogay, haddaba wuxuu dhahay xaaladda inkastoo ay kala duwan tahay, haddana waxaan qabaa weli horyaalka waa 50-50, cid kasta ku guuleysan kartuu ka dhawaajiyey. Wax badanaa dhici karo. Liverpool iyo Arsenal wuxuu dhahay waa laba naadi awood badan, laakiin wuxuu dhahay ogaada horyaalka anagan dhibcaa lumin karnaa, ayagan dhibce lumin karnaa. Wuxuu leeyahay laakiin shaqadana hadda kadib waxay tahay sagaal kulan noo harsan kulan kasta inaan guuleysano, si wuxuu leeyahay dabcan horyaalka aan ugu guuleysan. Laakiin Bernardo Silva wuu diiday in la dhaho City ma isdhiibtay, mayuu dhah, Norway isma dhiibin uu ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, marka barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya, laakiin diiradda aan ku sanaa big matchkii xiisaha badnaa Arsenal City u dhexeeyay 0-0 lagu kala tegay. Post match reaction ciyaarta kadib maxaa laga dhahay kusoo qaadanay, intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, dabcan channelkan subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.